Faahfaahin ku saabsan dilka Abuubakar al Baqdaadi. 8 helikobtar oo Maraykanka uu leeyahay ayaa bartilmaameysaday xarun uu ku sugnaa al Baqdaadi oo ku taala tuulada Bariisha ee magaalada Idlib ee Syria. Howlgalka waxa uu qaatay 1 saac iyo 30 daqiiqo. Bartilmaamaysiga waxaa ku dhintay kaaliyihiisa iyo 8 qof oo kale. Al-Baqdaadi waxa uu isku qarxiyey suunka walxaha qarxa ay ku xidhan yihiin, waxaana goobta joogay qaar ka mid ah qoyskiisa. Laba ka mid ah xaasaskii Al-Baqdaadi ayaa iyaguna isqarxiyey iyagoo adeegsanaya suumanka qarxa. Al-Baqdaadi waxa uu ku guuldaraystay in uu ka baxsado goobtii uu joogay markii ay tiro ka mid ah ciidanka Maraykanka ay hareereeyeen. Howlgalka waxaa fuliyey ciidanka sida gaarka u tababaran ee Delta loo yaqaan. Haddaba waa kuma Al-Baqdaadi? Al-Baqdaadi magaciisa runta waa Ibraahim Cawaad Albedri. Waxa uu dhashay 1971-kii. Waxa uu ka soo jeedaa qoys sabool ah oo degta magaalada Samara ee waqooyiga Baqdaad. Waxa uu guursaday laba haween oo midi koowaad ay u dhashay afar carruur, midda kalena ay u dhashay hal canug. Waxa uu jeclaa kubadda cagta. Waxa uu ku haminayay in uu qareen noqdo, balse natiijadiisa waxbarasho ayaan u suurtagelin in uu kulliyadda xuquuqda uu ku biiro. Waxa uu isku dayay in uu ciidanka uu ku biiro, balse aragtidii gaabneed uu haystay ayaanan suurtagelin in uu ku biiro ciidanka.